Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, maantoo bisha Ramadaan ay tahay 8da Ramadaan sannadda 1442ka hijiriyada, waxaan insha Allahu tacaala masjidkeennan barakaysan ee Masjidu Rashiid inooga qabsoomi doona su'aaliyo jawaabo sheekheennu kaga jawaabi doono su'aalihii ay soo gudbiyeen dadweynuhu. Waxaanu gudagelaynaa su'aalihii dadweynuhu ay soo gudbiyeen. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: imise shardi marka qofka laga helo ayuu siyaamku ku waajibayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soonka shuruud buu leeyahay. Markaa shuruudda soonka uu leeyahay, alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Qofkii aan muslim ahayn dee soonkii, waayo haddii uu qofku gaal yahay waxaa laga rabaa shahaadateynkii iyo iimaankii iyo islaamkii baa dee laga rabaa. Xataa hadduu iska soomo isagoo shahaadan dee kama ansaxayo. Islaamku waa shardi, oo shardiga ugu horrey. Alcaqlu, in qofka caqligiisa inuu joogo. Qofkii waalnaa ee majnuunka ahaa qalinkii waa laga dulqaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex waa laga dulqaaday qalinka. Waxaa ku jira qofkii majnuunka ahaa xataa yafiiq, ilaa miirkii uu soo noqonayo. Marka caqligu waa shardi. Albuluuq, waa inuu qaangaadhay. Qofku hadduu qaangaadho waxa shardi, shardulwujuub baa la ydhaha, waxa waajib ku noqonaya markaa soonka. Waa shuruuddii wujuubu soom, waajib buu ku noqonaya. Marka calaamadaha lagu qaangaadho waa saddex, sida culammaduba in badan caddeeyeen: inuu gaadho 15 jir, inuu gaadho 15 sannadood uu qaangaadhay. Alixtilaam, inuu biyihii shahwada isku arko oo dee manida ay ka timaado, waa calaamad, waa buluuq uu qaangaadhay. Ama timihii hoose inay soo baxeen, waa qaangaadhay. Marka calaamadaha lagu qaangaadho waa saddexdaa. Marka qofkii dee markuu qaangaadho waxa waajib inuu tukado, waxa waajibaan u jeedaa inuu soomo, waa shuruuddii wujuubu soom. Waxaa kaloo ka mid a ruuxii dumarka ahay waa inay daahir ka tahay xaydkiiyo nifaaska. Waayo dee haddii ruuxii dumarka ama xayd ay leedahay ama nifaas ay leedahay, waa dhiiggii, waajib kuma aha. Addahaara min alxaydi waa annifaas, waa shuruuddaas. Alqudrata calayhi, alqudratu calayhi, inuu kari karo, alqudratu caleyhi inuu kari karo. Qofkii xanuunsanayay soonkuu ka dhacaya, ama ha qalleeyo saynu sharrixi doonno, oo marka dee goodho uu ladnaado ha qalleeyo, ama fidyaba ha bixiyaba. Waayo qofka dadka qaarba dee xanuunkiisu waxaa laga yaaba inaanu dee wax rajaaba lahayn, ama waxa laga quustaba dee dawaba ma leh. Marka dadka noocaasi dee fidye bixinayaan. Qofkan xanuunka la noole ku adag soonku fidyu bixinaya. Marka qofku hadduu kari karo waxa waajiba inuu soomo, alqudratu calayh. Waxaa kaloo ka mid a shuruud baa jirta la ydhaha shuruudu sixa. Markaa shuruudda iyadu qaar baa jira dee qofkii waa markay ka ansaxayso. Waxaa ka mid a atamyiis, inuu qofku wax kala saarayo. Ilmaha yaree 7 jir aan gaadhin waxba ma kala garanayo, 6 jir iyo 5 jir iyo waxba ma kala saarayo. Laakiin 7 ama 8 dee waxbuu kala garanaya, su-aashiina uu ka jawaabayaa, hadalkiina uu fahmayaa. Dee kaa waxaa la yidhaha waxbuu kala saaraya, waa sabi laakiin waa mumayis bay yidhaah. Maadaama wax kala saarayo khayrkiiyo sharkii ama wixii xumaayo wixii samaa, dee qofkaa soonkuu ka ansaxaya. Waajib kuma aha, laakiin waa ka ansaxaya. Bimacnaa inanka yaree 8 jirka hadduu soomo, ila waxbuu kala garanayaa, wuu ka ansaxayaa oo ajarkii uu helaya, laakiin waajib kuma aha bay culimadu yidhaha. Kaana waa shuruudu sixa, waa shuruudda markuu shuruudu sixati asawm kaana markaa culammadu waa ku dareen. Intaasaa waxyaabaha ugu muhiimsan shuruuddii. Qaarna waa shuruud ulwujuub, qaarna waa shuruudu asixa. Marka culummadu shuruudda qaarna dee shuruudulwujuub bay ka dhigaan, qaarna shuruuddii sixaday ka dhigaan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayr.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allaahu khayran. Su-aasha kale waxay tahay, sheekh, qofka sooman maxaa sunno u ah oo la gudboon inuu la yimaado?
Kana mida sunnayaasha soomka? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Waxyaabaha sunnaha ah, sunnuhu qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa waa waxyaabo laga doonaya inuu la yimaado. Waxa ugu muhiimsan aafurka in la dedejiyo, taasi waa muhiim. Marka la hubsado ama la caddeeyo in ceedceedda ay dhacday ama masaajidadiiba dee eedaamaan, inkastoo qofka mu'adinkaa laga rabo inuu hubsado inay dhacday cadceeddii inaanay dhicin. Marmar waxaa dhacaa in 2 daqiiqo ka hor qaar eedaamaan ama 3 daqiiqaba inay qaar eedaamaan. Dee markaa waa in la hubsado. Qofkan mu'adinkaa, rasuulku wuxuu yidhi, waxaa lagu aaminay dadku dee suxuurtoodii iyo aafurkiiba way ku aamineen. Almu'adinu mu'taman, qofka mu'adinka waa la aaminay, suxuurtiibaa ku xidhan, aafurkiibaa ku xidhan, salaadiibaa ku xidhan. Marka halkaana qofkii mu'adinka waa inuu hubsado, inkastoo dee waqti go'an iminka waxaaba laga sida qaalibka ah waqtiyo go'an magaalo kastaba waxaa la soo saaraa waraaqihii dee ama tawqiit baa dee la soo saaraa. Almuhim in la hubsado in wakhtigii uu soo galay. Cadcaadii marka la way dhacday, waa in si deg dega loo afuro. Taasi waa sunna, tacjiil alfitr. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha sunnaha ah in lagu aafuro timir noocii radabka ahaa ama noocii kale dee timirtii kale, anwaacdii kale ee tumuurtaba, noocyadii kale timirta la helaba in lagu aafuro. Hadduu timir waayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xasaa xasawaatin min maa'in, qofku biyo waa inuu ku afuro. Marka waxa ugu horreeya lagu afuraya waa timir sida sunnaha ah. Hadduu waayo dee markaa agtiisa aanay oolina biyo, biyaha inuu markaa raaciyo. Waxaa kaloo sunno ah adducaa. Dadku dee cuntadunbay ku bilaabaane in la ducaysto. Dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Xadiiskaasi waa saxiix. Dadku dee axaadiis kalaa jirto daciifa, laakiin marka la aafurayo xadiiskaasunbaa xasana derajadiisu. Dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Ducadaasi laba xaaladoodba, isagoo dee cuntadii wadana wuu odhan karaa, isagoo dee timirtii cunaya oo wuu odhan karaa dahaba dama. Ducadu waa iska fududay. Culammada qaarna waxay dhahdeen markuu dhammeeyaba, markuu caadi u aafuro, cinda fidrihi, markuu aafuraba ee dee uu timirtii iyo biyihii wixii cabbo baa ducada la akhriyaya. Almuhim ducada ayaan la iloobin. Markaa la aafurayo ee qofku dee aafuro inuu ducadii bilaabo, taasina waa sunna. Weliba dee markaa dee la aafurayana qofka dacwaddiisa waa la ajiibaya. Qofkan saa'imka ee maanta o dhan soomanaa marka uu aafurayo dacwaddiisaasi mustajaaba. Haddaynu ducaysto, ilaah waxaysii wixii ku adagna inuu Ilaahay waxaasa iga dulqaad, wixii uu doonayana uu jeclaana Ilaahay waxa ay gaadhsiin. Markaa saacaddaa la aafurayo dacwatu saa'im mustajaaba cinda fidri. Markaa la aafurayo waa muhiim. Qofku markaa dee uu aafurkiisi Ilaahay wuu farxayaa markaa uu aafurayo. Markaa taana in aad ugu dadaalo. Waxaa kaloo sunno ah suxuurta. Suxuurtu waa baraku rasuulku ku tilmaamay. Markaa suxuurta buu yidhi, waayo suxuurtu waa cuntadii barakaysnayd, yacni waa cuntada lagu tilmaamay baraka. Markaa suxuurtu waa muhiim. Waxaana sunno ah in dib loo dhigo suxuurta sunnaha. Hadday suxuurta waa in dib loo dhigo, waa sunna. Yacni saacadaha dambe in dib loo dhigo. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaaba u dhexeeyey salaaddii iyo suxuurtii ama rubuc ama 10 daqiiqa buu dhexeeyey. Markaa suxuurta ta'khiiru suxuur, suxuurta dib loo dhigo. Qofka sooman waxaa fiican inuu iska ilaaliyo laqwiga, hadalka aan fiicnayn, hadalka baadilka ah, xanta. Waayo soonkaaga bay dhaawacaysaa, taasi waaba khatarde. Qof sooman oo maanta o dhan Ilaahay daraaddii u sooman, haddana qof xamanaya, xasanaadkaagiiba qof kale ayar iska qaadanaya, qof kaloo meel kale iska fadhiya ayaa soonkaagiiba qaadanaya, waa khatartaasina. Xantaana ugu daran, waayo xantu dee xasanaadkaagii qof kala qaadanaya, qof wax ka sheegayso leeda waa sidaa iyo sidaa. Markaa xasanaadka in la ilaaliyo taada waa culammadu waxay idhahdaan qof shaqaysanayo haddana qof kale u shaqaynaya, dee waa bilaa caqli bay yidhahdeen. Waa saasoo kale, waad soomantay, waad shaqaysanaysaa, haddana isma ogide, isma oga aqalkiiba waa aslaysaa, isma ogaba cid kalead xasanaadkaaga siinaysa. Xantu waa halis. Marka qofka sooman inuu xanta iska ilaaliyo, cid kalead u shaqaynaysa, cid kale oo meel kale iska fadhiya ayaad u shaqaynaysa. Xataa waxa laga yaaba dadka inaanu soomanaynba inaad ku dambaabayso.
Laakiin dee haddana xasanaadkaaga isagaa qaadanaya, haddana isagoo dee wax laga yaabaan koogeynba. Ilaahay baana dadka arkaya, qof kasta xaaladdiisa Ilaahay baa daalacanaya. Laba nin baa qiso cajiib ahay, waa xadiis saxiixa. Laba nin bay ahaayeenoo walaalay ahaayeen. Labadaa ninee walaalaha ahaa midi u cibaado badnaa. Bal hadda halkaa fiiri, labadaa walaalaha midi aad buu u cibaado badnaa, ka kalena uu dembaabi jiray. Mar kasta wuxuu ku odhan jiray, niyo xumaantana iska daa walaal, walaal xumaantana iska daa, Ilaahayna ka baqo. Kii ay walaalaha ahaayeen baa maalin maalmaha ka mida ku yidhi, oo niyo maanaa lay kaa soo saaray, naga tag, waxba samayn mayne. Ninkii cibaadada badnaa ee muuminka ahunbaa xanaaqay. Wallaahi baan ku dhaartay dembigaaga Ilaahay ma dhaafaya adiga. Wa fii riwaaya, wallaahi baan ku dhaartay inaan jannada gelin. Waa kii uun dadaalayey ayuunbaa kelmaddaasi ka fakatay. Kelmadduna waa halis bay noqotay. Ilaahay baa soo hadlay, rasuulkaa yidhi reebana wakhtiyadii hore ahayd, kii muuminka ahaa ee cibaadada badnaa ayuu Ilaahay ku yidhi camalkaagii waan buriyey, kaana waanu dembi dhaafay, maanaad igu dhaaranaysaa buu Ilaahay yidhi. Marka camalkaagan yaanu ku dagin. Eeg, dadka waxaa dagaya camalkan saalix u samaynaya. Wuu dadaali jiray, laakiin walaalkii buu ku yidhi wallaahi inaanu dembigaaga Ilaahay dhaafayn, adigu naartaad gelaysa. Isagii laftiisi baa yidhi mee adaa naarta gelaya, maanaad igu dhaaranaysaa buu Ilaahay yidhi. Man aladii yata'allaa calaya, war yaa igu dhaaranaya aniga? Ilaahay baa yidhi. Ilaahay baa haya jannadana, Ilaahay baa haya naarta, Ilaahay baa xataa waa la baqaa, soonkaaga waa loo baqaa, bilaa Ilaahay kaa aqbali waayaaba. Adna waxaad isu haysataa wax nooc kalaa, waxaaba laga yaaba Ilahay inaanu kaa aqbalinba. Kii dembiga samaynaya waxa war waan dhaafo, waan kuu dembi dhaafay, jannada gal adigu. Marka waa khatar. Marka camalka waa la baqaa, waxaaba laga yaabaa kaad xamanaysaaba inuu kaa ajar badan yaaba laga yaabaa, laakiin iidan isugeyn. Dadka qaar baa imanaya isagoo is yidhi waxaa iyo al xasanaadkaasaad samaysay, al show wixiiba habaan manhuuran. Marka waa la baqaa. Salafkii saalixa markay camal sameeyaan waxay ka baqanayeen inaan la aqbalinba. Salaaddii casar baynu tukanay, Ilaahay haynaga aqbaleen, waxaa laga yaaba inaan la aqbalinba. Marka waa la baqaa, xataa Ilaahay baa la baryaa, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahay dunuubteeda, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Mar kasta waa la ducaystaa, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ila isma ogid adigu camalkaaguna yaanu. Marka walaalayaal, qofka sooman inuu ku dadaalo khayrka, waxyaabaha khayrkaa, camalka saalixa, kelmadda fiican. Kelmadda fiican ku dhibi maysaba, kelmaddaa fiicane adna waxbay kuu taraysaa, ajarkaagiina kor bay u qaadaysaa, walaalkaana xataa waxbay u taraysaa. Haddaad qofkii xumaa kelmad fiican ku tidhaahdo ood iska dhaaftay, isagana kelmaddii waxbay u taraysaa, adigana de kor bay darajada u qaadaysaa. Laakiin iska ilaali xanta iyo waa sidan iyo in camalka la ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka sooman hadduu qof kugu xadgudbo waxaad tidhaahdaa innii saa'im. Balaag, waxaad ku tidhaahdaa anigu waan soomanay. Hadduu ku caayo xataa qof, qaala innii saa'im, innii saa'im, yani wuxuu leeyahy rasuulku waa inuu qofku yidhaahdo anigu waan soomanahay, innii saa'im. Marka kelmaddaana innii saa'im, innii saa'im in la badiyo. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, Ilahayna ha inoo naxariisto. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, maadaamaynu ogsoonnahay bishan inay tahay bishii Qur'aanka, keebaa fadli badan inaan xifdiyo Qur'aanka iyo inaan dhowr jeer khatimo? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Bishu waa bishii Qur'aanka. Inuu qofku xafido iyo inuu dee dhammeeyo, waana dee ama laba jeer dhammeeyo ama saddex jeerba waxaa fadli badan, waana dee wakhtigii Qur'aanku waa taagan yahay, ama laba jeer inuu khatimo ama dee saddex jeerba inuu khatimo. Waayo dee isaga oo tadabbur macnihiina fahmaya. Hadduu iska akhriyo uun dee waa dhib, laakiin fahm inuu aayaddii eego macnaheeda. Dadka badankoodu dee tafaasiirta aad bay u dhigtaan, xataa hadday suuragal tahay inuu habeenkiina tafsiir dhegaysan karo, waayo macnuhu waa muhiim. Haddaad akhrido uunoonad macnihii fahansanayn waa dhib kale iyaduna. Macnaha in la fahmaa tafsiirku waa muhiim. Markaa ku dadaal inaad akhrido fahanka ku dadaal, waayo xifdigu muddu kaa qaadanay. Markaa xifdigii dib u dhig, laakiin bishan Qur-aankii tafsiirkiisii, meelihii tafsiirka lagu dhigay, xataa iminka way fududaato dee xataa wuxuu ka dhegaysanayaa halkuu ku dhuftaabuu ka dhegeysa, idaacad kastana wuu ka baxaya tafsiir, Idaacat Alqur'aan Alkariim, Ilaahay ka abaalmariya, meel kasta da tafsiirka ka baxaya. Tafsiirkana ha dhegaysto hana akhriya. Haddaba markaa ha ku dadaalo Inuu Qur-aankii kariimka akhriyo maca atafsiir, maca tafsiirkana aad u dhegayso. Waayo tafsiirku innagu dee luqad baynu ku hadla af Soomaali, markaa dib baa loo turjumay. Imanka Carabtu mubaasharatan bay hadalku u fahmayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quuluu waxaa dhaha, laa taquuluu waxaa odhanina, way fahmayaan. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum, caadi bay u fahmayaan. Laakiin innagu waxaynu u baahanay luqad kale, af Soomaali tarjama, wixii ba luqad kale lagu turjumay. Markaa tafaasiirtan luqaddeena ku baxaysa waa inaad bishaa dhegaysato. Hadday u yartay laba jeer waa inaad adna dhammayso. Xaggana tafsiirka ka dhammee oo dee wada dhegayso, xaggana akhriska badi. Xifdigu wuxuu u baahan yahay waqti kaleso. Baaraka allaahu fiikum, jazaakum Allah.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofku isagoo sooman haddii uu riyoodo, soomku ma ka jabayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkoo sooman hadduu riyoodo, dee waa laba xaaladoodu: inuu riyooday biyo ka yimaadaan, ixtilaam baa la idhaa, maradiibu markaa qoyaankii ku arkaya. Tagale manidana dee waa la yaqaanaayo, dee way isjiidjiidataa, uu garanaya inay dee manidii tahay, markaa caadi buu u garanaya. Marka hadduu qoyaankii iyo balalkii iyo qoyaankii helo, soonkii muu jabin, laakiin waxa waajiba inuu maydho, wuu maydhanaya, maradiina dee uu iska nadiifinaya, laakiin waxa waajiba inuu maydho, laakiin soonkii ka jabi maayo. Ila uu isagoo hurday manidii ka timi, ama ixtilaam baa la isagoo hurdu riyooday, ama dee jimaac buu ku rimay, galmo, kadibna biyiba ka yimi, waana hurdaa. Isagoo soo jeeda hadday biyu ka yimaadaan, soo iska fadhiyaba, marka iyaduna waa dhowr xaaladood. Isagu hadduu iska keenay ama gacantiisa ku keenay ama wax kaleba iskaga keenay, soonkuu ka jabay, waayo istimnaa baa la yidhaa. Soonka waxaa jebiye alistimnaa. Waxyaabaha muftiraadkee soonka jebiya waxaa ka mid ah alistimnaa. Wuxuu iskaga keenay soonkii gacantiisii, shahwadiisi, soonkuu ka jabay, uuna dembaabay, waana dembi weyn dee inuu siigeystaa, dembi weynna uu ku dhacay, waa dembaabay, waa dunuubta waaweyn ayaa lagu daray, soonkii waa ka jabay, waayo gacantiisii buu dee shahwadiisa kaga keenay. Taasina waa mid. Dadka qaar baan gacantiisa iskaga keenin, laakiin waxbaa ku soo dhacay, uu fikiray, fakar, ama dee waxbaa qofka markuu soo duula kana baxsan dee awo, waxbaa ku soo dhacaya, ama dee jimaac waxbuu ku nooc fikira oo dee jimaaca, kadibna biyi baa ka imanaya. Sida saxda soonkiisa ka jabi mayso, waayo khawaadir baa qofka waxbaa kusoo duulaya ama waxbuu xusuusanayaa, markaa kadibna biyi isagoo soo jeeday biyi caadi uga yimaadeen, soonka ka jabi maayo. Laakiin hadduu sabab noqdo ka warran, hadduu wax daawado ka warran, laakiin wuxuu daawaday sawiradii halista ahayd ee dee jimaacaba samaynaysay, waxyaabahan dee khatarta ee dee jimaaca keenaya, hadduu waxaa daawaday markaba biyo ka yimaadeen, soonkii dee isagaa sabab wuxuu u noqday inuu soonkiis ka jabiyo. Isagu soonkina waa ka jabay, waana inuu qalleeyana, wuxuuna sabab u noqday soonkiisu inuu dhaawacmo, waayo waxbuu eegayaa, sawiruu daawanaya, sawirro dee khaliica, aflaam dee khatara, walciyaadu billah, ama sigisa oo xumaan dee u saaxiiba, aflaam buu daawanaya. Hadduu daawado oo markaba biyu ka yimaadaan, soonkuu ka jabay, sabab wuxuu u noqday inuu soonkiisa dhaawacmo, isagaa isku doontay sawirrada. Laakiin qofkan meel iska fadhiya ee fikray uun, kaasi insha Allah waxa laga yaaba soonkiisu inaan waxba noqon. Waa wax dee ka awood badanba marka dambe qofka dee waxa laga yaaba inay wax jiidhaan ama wax ku dhacaan. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allaahu khayran. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofku isagoo sooman haddii uu luqluqdo, dabadeed biyihii uu tufo, inta baaqiga ee afkiisa ku hadhaa haddii uu liqo, soomkiisa wax ma yeelaysaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Qofka dee soomani uuna luqluqanaya, uuna sandaarsanaya, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku markuu sandaarsanayay buu ihi ha ku fogaani. Weliba marka dee la sandaarsanayo, sanka hadduu xoog u jiido, biyaha gudahay u dhacayaan. Markaa sandaarsiga ayaa dee ha ku fogaani. Luqluqashada dee isagoo afkiibuu biyihii ku celcelina, kadibna uu tufaya. Mar hadduu biyihii tufo, dhib ma laha wixii ama dee carabkiisa ku hadhay ama afka ku hadhsanaa inuu liqo, iyada dhib ma leh, waa iska candhuuftiisoo kale. Laakiin biyihii waa inuu soo tufo luqluqashada, sandaarsigiina waa inaanu ku fogaan baa layidhi. Laakiin wixii afkiisa ku hadhay markuu dee soo tufo kadib dhib ma laha, waa waxaa dee candhuuftiisa iyo waa waxaa dee carabkii ku maydhay oo dee xubnihii bay waxa ku baaqi noqonaysaa baa laga yaaba. Markaa taasi dhib ma leh, soonkiina waxba ma yeelayso.
In sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka allaahu fiik. Sheekhana, saa'ilkan waxa uu leeyahay, qofka soomani haddii uu salaada tukan waayo, wax ajara ma ka helayaa siyaamka iyo soomka uu sooman yahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soonka hadduu qofku soomo isagoon salaadba tukanba, horta tiirarka islaamku waa shan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuul. Waa shahaadatayn, waa tiirka ugu horreeya tiirarka islaamka. Shahaadateynki diintii buu ku dhawaaqaya, laa ilaaha illa Allah buu ku dhawaaqaya, muxamedna rasuulka ilah. Tiirka labaad salaadda la oogo, waa ka labaad, ka saddexaad maaha. Tiirka labaad salaadda u la tukado. Shan salaadood ba farala, arkaanteedii, shuruuddeedii, in la tukado, la oogo salaadda, salaadana ooga, sakadana wata aad laysu raaciyo. In badan bay soo aroortay waaqiimu salaa, salaadda ooga, waa tiirka labaad ee tiirka islaamka. Culummadu waxay isku khilaafeen hadduu haddaba salaadda ka tago laba xaaladoodba. Hadduu yidhaahdo waxaan aaminsanahay inay faral tahay, anigu waxaan ictiqaadsanahay ama rumaysanahay inay faral tahay, laakiin waan tukanaya, berri baan tukan doonaa ama saadda baan tukanaya. Maalin kasta wuxuu leeyahay saadda baan tukanaya, mee jimcahan tukanaya. Caajis baa haya, takaasul, waan tukanaya, berri baan tukanaya, mee saadda baan tukanaya. Uu ictiqaadsan inay faral tahay, al waa waajib soonku, laakiin camalkeeda la iman maayo. Haddaba xaaladda culammadu way isku khilaafeen. Culammada badankoodu waxay qabaan inuu muslim yahay faasiqa, waa muslim laakiin waa faasiq bay yidhahdeen. Madhabka labaad ama culammada labaad waa kaafir alkufra alakbar, kufrigii weynaa ee gaalnimadii weynaabu maya ku dhacay. Waxa u daliila bay yidhaahdeen dee axaadiista faraha badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka insaanka iyo kufriga waxaa u dhexeeya salaadda laga tago, qofka ka taga kafara. Baynana wa baynahum asalaa, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. In badan baa rasuulku wuxuu yidhi waxa xadka u dhexeeya muslimka iyo gaalku waa salaadda. Salaaddu waa calaamad inuu qofkaasi muslim yahay. Qofku haddaanu tukan dee muslim maaha. Marka sida saxda ah, qofku haddaanu salaadda tukan wuxuu ku dhacayaa kufri, walciyaadu billah. Marka qofka salaadda ka taga isagoo sooman buu ka tegey, soonkaasi ma ansaxayo, wuxuuna ku dhacay kufri weyn, bimacnaa gaalnimadii weyneed buu ku dhacay. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka allahu khayran sheekhana, baaraka allahu fiik. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, aabbahayo weyn, yacni da' oo aan soomi karin, muxuu yeelayaa, uu samaynayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Aabbihii oo weyn oo aan soomi karin wuxuu samaynayaa fidya. Bimacnaa waxaa loo jeedaa maalin kasta wuxuu quudinayaa miskiin. 30kii maalmood miskiin buu quudinaya, 30kii cisho hal miskiin buu quudinaya. Qaabku u quudinayo ama cunto karsan buu siinayaa oo la sameeyey, ama wuxuu la siinayaa mid qaydhinba, labadaba waa la siinaya. Yacni way ansaxaysaa cunto qaydhin haddii la siiyana way ansaxaysaa, iyadoo bisilna way ka ansaxaysaa. 30ka miskiin hal mar haddii cunto loo sameeyo oo hal cunto weyn loo sameeyo way ansaxaysaa. Inta cunto weyn loo sameeyo waa ansaxaysaa. Haddii la yidhaha maalin kasta miskiinka noo kaalena way ansaxaysaa. Haddii 30 kiilo miskiin loo geeyana way ansaxaysaa, 30 kiilo oo daqiiqa. Haddii reer dhowr miskiin loo kala qaybiyana way ansaxaysaa. La yidhaha saddex miskiin baan kala siiyey. Yacni bishaa Rabadaan gudaheeda inuu bixiyo ama 30 miskiin ama hal miskiin hadduu wada siiyana waa ansaxaysaa, hadduu wada qaybiyana waa ansaxaysaa. Cuntaduna dee waa inay tahay ama daqiiq, wixii dee la odhan jiray dacaam ama quut, wixii la quudinayey waa inay tahay ama daqiiq ama bariis ama waxyaabaha quudka ee cuntada noqon. Timir waa la siin karaa, waxaa quudka waa in la siiyo. Marka dhammaan way ku ansaxaysaa. Baaraka allaahu fiikum.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, Qofku isagoo sooman ma ku cadayan karaa dawada koolgeeda ama dhiiqada cadayga? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Dawada cadayga in lagu cadaydo waa laga fiican yahay, waayo dee awood bay leedahay, nufuud waxaa laga yaabaa, hah iyo kulayl bay leedahay, inay gudahaba dhacda laga yaabaa. Marka waa laga fiican yahay. Waxay culimmadu yidhahdeen soonkii ma jebinayso, waa run, laakiin haddana dee awood bay leedahay. Waa aragteen qofku markuu dee markaba ku cadaydo awood baa soo baxaysa. Marka waxaa fiican in layska daayo, yacni qofkii inuu iska daayaba fiicanba inta ay suuragal tahay in layska daayo macjuunka oo cadaygii un qofku ku gaabsado. Baaraka allaahu fiik.
Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka isagoo suxuuranaya aadaankii uu kala garan waaya kani inuu yahay kii subax iyo kii suxuurta, muxuu qofkaasi samaynayaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadduu kala garan waayo ma aadaankii horeba mise waa kii dambe, asalku wuxuu yahay inuu habeenku baaqi yahay. Bimacnaa waxa qofku ku xambaarayaa inuu yahay aadaankii hore hadduu shakiyaba, waayo dee habeenkiibaa baaqiya, waana sida asalkaa. Marka wuxuu ku xambaarayaa habeenkii hadduu shakiyo, waa inuu hubsadana waa fiican tahay. Laakiin haddaad tidhahdo talo ma kii horaa mise waa kii dambe, iska hubso. Haddii kale waxa u asalah inuu habeen yahayba waa asala. Marka alaslu waa baqaa'u leyl, inuu habeenkii baaqi baa asala. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr.
Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran. Su-aasha u dambaysa aynu kusoo koobayno maanta biidni illaahi tacaala, waxau leeyahay saa'ilkani: sheekh, qofku haddii sigaarka uu cabo soomkiisii wax ma yeelayaa mase ma ka jabinayaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Sigaarka dee horta xukunkiisu waa shay xaaraana oo dee nafta iyo caafimaadka dhammaan waa dhibaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo nafta darar ama dhib ku keenaya waa shay xaaraana. Marka xukunkiisu waa shay aan bannaanayn shareeca ahaan. Caafimaadkana in badan baa taqriir ama dee taqaariir fara badan bay dhakhtaraduna soo saaraan. Wax allaala wixii dee munadamaadkii almunadama asixa alcaalamiya oo dhan, munadamaadkii hay-aadkii asixa alcaalamiya oo dhan, taqriirkay soo qoraan ama taqaariirta ay soo saaraan inuu boqolkiiba intaa qofkii dilayo. In badanna way ka digaan, taxdiir bay sameeyeen. Xataa shirkadihii sigaarka samaynayay, asharikaat xaqa sajaa'ir, sharikaadkii sigaarka soo saarayey waxay soo raaciyeen hoosta taxdiir, iyagoo digniin qofka sigaarka ay uga digayaan. Markaa taana halka waxaa laga qaadanayaa inuu dee dhib yahay, kii sameeyeyba xataa ka digaya oo odhanaya waa dhib, iska ilaali, caafimaadkana uma fiicna. Marka walaalayaal, waana shay dee soonkiina dee uu jebinayo, waa naqaskaa dee uu jiidayo ee jawfka iyo gudahaba gelaya, soonkiina uu dhaawacayaa ama waa jebinaya, waana shay muxarama, waana shay xaaraana. Baaraka allah fiik.
Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha ha ugu daro, innagana hanaga yeelo kuwii ku intifaacay wax ku qaata. Maanta intaasay ku eg tahay majliska koowaad. Majliska labaad waa berri toole haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wixii su-aale dadweynuhay qabaanna waxay kusoo hagaajin doonaan imaamka masjidka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.